Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga qaadi doono waraysi Mustafa Muuse, afhayeenka dalada Daljir iyo Isxilqaan oo ku sugan dalka Netherland, kaasi aynu ka wareysan doono arrinta weerarka qaawan ee Soomaaliya ay kusoo qaaday dekedaha iyo EVC-ga ee Somaliland gebi ahaanba. Mustafe ayaynu haddaba waraysigan kaga qaadnay. Mustafa, kusoo dhowow barnaamijka, aadna waan kuu salaamaya.
Waan ku dhowahay, waan ku salaamay Dhigaal TV. Kolley dee maalmahan waxaa taagnaa arrinta e-visa taagnaa iyo arrinta hawada, iyadoo arrintaasi dagaalkeedu uu socdo oo Somaliland iminka ku gacan sarreyso, ayaa haddana dee waxaa soo dhawaaqay maanta warqad kale ay u direen maraakiibtay leeyihiin waxaanu cashuuraynaa ganacsiga u socda Somaliland iyo maraakiibta. Taas aan u arko inay tahay curyaamin la curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo dagaal qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Mustafe, arrintani goormay soo bilaabantay caadiyan? Ma wax imikun cusubba mise waa wax hore u jiray ilaa iyo intii ay goorma ayay ku salaysan tahay badbilasa?
Arrintani horta markii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay heshiiska MOU ee dalka Itoobiya, arrintaas markay dagaalka kula jireen Muuse Biixi, arrimahan kaloo dhan umay soo jeedin. Markii ay ogaadeen dee dowlado waaweyni garabka siiyeen ee arrintaa heshiiskaasi wax ka soo noqdeen ay is yidhaahdeen halkaa guul baa ka taagantihiin, ayaa waxay go'aansadeen inay Somaliland kusoo qaadaan dagaal wejiyo fara badan leh si loo curyaamiyo Somaliland, loogala dagaalamo horumarka, loogala dagaalamo aqoonsiga. Marka waa tallaabooyin isdaba yaala oo maalinba mid la soo qaadayay. Marka tan iyo 2000 iyo maxayday 24-kii dhammaadkiisii buu dagaalkani soo bilaabmay.
Okay, marka taa la eego arrinta e-visa waan garanay oo waxay waaba arrin cad oo waxaynu ogeynin diyaaradihii iyo waxyaabay ka faa'iidayay waynu arkaynay. Maxay ka faa'iidayaan arrintan cashuuraadka ee bal halkaa u faahfaahay dadka?
Arrintan cashuuraadka ee horta maraakiibta ama electroniga, iyagu waxay isku dayayaan in ay maxayday marka koowaad ay siraadaan maraakiibta halkaas u istaaga si ay cashuur uga qaataan. Cashuurtaasina ay siraadaan si ganacsigu level marka uu yimaado Somalilandna mid kale ka qaado, kabacdina markabkii containerkii laba jeer la cashuuro. Taas ayaga ay isku dayeen, muhiimadda koowaad waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan inay Somaliland kala dagaalamaan wax kastoo horumara iyo dekedaa Berbera oo muddooyinkan ugu dambeysay horumar weyn sameynaysay, hadday noqoto dhinaca free zonaka, hadday noqoto dhinaca badeecadaha imanaya, containerada gudbaya, maraakiibta waaweyn ee kusoo xidhanaysa. Marka horumarkaa weyne socda ayuunbay Soomaaliya u quuri weyday Somaliland.
Dhanka marka la eego, tusaale ahaan, awood ma u leeyihiin haddiiba tusaale ahaan barnaamijkan shaqeeyo in ay maraakiibta qaar u diidaan inay badda Berbera oo kale kusoo xidhaan? Awooddaa ma yeelanayaan haddii uu barnaamijkan u shaqeeyo u hirgalo?
Hadduu barnaamijkan uu shaqeeyo, kolley dee awood way yeelanayaan, laakiin waxaan filayaa barnaamijkan iminka iyagu ku dhaqmayaan Somaliland lafteedu
Waynu usoo noqon doonaa Somaliland.
Way soo saareen.
Waynu usoo noqon doonaa tan Somaliland iyo waraaqahay soo saareen iyo say u shaqayn doonto iyo DP World iyo waxyaabahaas, laakiin lacalla haddii uu shaqeeyo barnaamijkani, awoodda ma u yeelanayaan inay maraakiibta celin karaan iyo in maraakiibta qaar ka bixi lahayd ay u diidaan inuu waddan kale ku xidhmo? Halkaa baan doonaya inaad u yaro faahfaahiso dadka waxaad xog hayso.
Arrintaasi dee hadduu barnaamijkan siduu uu yahay ay doonayaan ugu shaqeeyo, of course way celin karaan maraakiibta, qaarna way soo dayn karaan.
Iyaga markaa ujeedkoogu waxa uu doonayaan in markabka ka soo baxaya tusaale ahaan Shiinaha uu iyaga ka amar qaato, lacagta cashuurtana uu ku shubo Muqdisho, isla markaana xilliga ay doonayeen iyo nooca badeecadu tahay iyagu taliyaan.
Haa, ta ugu weyn waa iyagu waa taas, inay markab walba waxa saaran ogaadaan. Muhiimadda ugu weyn ee u dagaalamayaan horta waa dhaqaale. Nimankan dhaqaali baa meel walba laga soo xidhay. Marka rafadkii ugu dambeysay ku jiraanoo dhinac kasta dhaqaalay ka raadinayaan. Dee barnaamijkana sidan xogta ku hayno, maadaama dekadii ay iminka isbedesho 9kii cishaba mar alaabtii Dubay ma jirto dhan Berbera imanayso, oo dekadii Jabuuti waxay soo mari jiray aanay soo marahayn. Marka Ismaaciil Cumar Geele laftiisu waxaanu xogta ku haynaa inuu arrintan Xasan dabada kala riixaysa dekada Berbera loo curyaamiyo.
Okay, arrinta Ismaaciil iyada lafteeda waynu u iman doonaa, waxbaan ka taaban doonaa. Soomaaliya dhowaanta waxaa lagu sheegay in burcadbadeed ay dib uga soo cusboonaatay gudaheega. Waxaynu warbaahinta ka arkaynay iyadoo laash Soomaali uu erganayo markab, dabadeedna uu marka dambe jiidayo oo uu sidaa ku quusinayo. Iyadoo xaaladaa ku sugan oon badaheegii ka warhayn, sidee bay suurtagal u tahay inay xukumi karaan ama maamuli karaan dekeda Berbera iyo dekedaha kale ee wadanka?
Dee horta iyagu nimankan dee meel ay dekada ku xukumaanna ma haystaan, oo ii Muqdisho ay xukumi kari laayiin, oo Turki noocay doonaysa iskaga samaynayso, badoodii baa iska dayacan. Marka kolley dee Turkigii baa iska guranaya badoodii. Safar gaaban oo maalin dhow toban dalka Turkiga ku tegey, waxa aan kusoo arkay waxyaaba iga yaabiyey: kalluunkii Soomaaliya laga soo gurtay oo dalka Turkiga ka maraya. Weliba waa kalluumada ugu qaalisan ee salamka la yidhaahdo, $2 oo keliya kiiloogii ka maraya dalka Turkiga. Awalna berigii hore markaan tegi jirnay kiilooga waxa uu ahaan jiray $20, markuu ugu yiriyo $15, $16. Waxaasoo dhamina waxay ka yimaadeen badoodaa lasoo gurtay. Marka iyagiibaa qaawano, laakiin iyagu dee waxay isleeyihiin warqadaa yara sharciyadday haystaan ayay isleeyihiin Somaliland waa kula dagaalami karaysaa.
Ku Good point. Markaynu usoo noqono Somalilandna waxay soo saartay iyada lafteedu warqad ay leeyihiin annagay noo gaar tahay oo badahayaga maamulana. Somaliland waa maxay sababta marka ay arrintu ku dhacdo ee gigta uun ay maqlaan, sida tusaalehaan EVC markuu ku dhacay, marka lasoo weeraro uun ay u sugtaa oo ay xilli hore barnaamijyadan ay uga sii diyaar garoobi weyday?
Arrintaasi waa arrin ay Somaliland dhaliisheeda leedahay. Horta ma fiicna mar walba inaad maxayday adigu aad difaac ku jirto lagu soo weeraro. Arrintaas Somaliland iyo arrintii fiisayga ogeyn, arrintan muddada dhan waa lasoo hadalayo, way soo socotay, laakiin warqadan waxay early inay Somaliland soo saarto, laakiin late bay soo saartay sida anigay la tahay. Marka kolley laakiin Somaliland iyadaa dee badaheedii ka talisa, iyadaana laga soo amar qaadanaya kolley maraakiibta. Somaliland arrintan badda dhowr jaanis bay haysataa. Jaaniska haysata waxaa kow ka ah dowladda Ingiriiska oo dekedan Berbera qayb ka maalgashatay.
Intaynaan Morris taagelin, intaynaan Mustafe.
Shirkadda DP World ee Imaaraadka oo iyaduna qayb ka maalgashaday Dekeda Berbera. Waxyaabahaas oo dhan ayaa Somaliland ka caawinaya dagaalkan in si wadajira Soomaaliya loola dagaalamo.
Okay, waas hagaag. Somaliland waxay leedahay ciidan bad. Ilaa iyo intii Soomaaliya xitaa ay duunsanayd kamay dhicin in hal laash ama hal markab xeebaheega burcadbadeed ku afduubtay. Markaa Somaliland way ka adag tahay marka xagga hawada la eego, dhanka badda maan la odhan karin?
Somaliland dhinaca badda aad bay ugu adag tahay. Taasna waxa tusaale cad u ah, ku nool u ah, iminka shirkan ay ka qayb gelayaan maxayday London ee ay Jimcada ku ballansan yihiin 21-ka bisha. Maxayday dee hay'adda caymiska oo la aasaasay 1994-kii iyo tan Iyaduna ah qaybta gaadiidka ee maraakiibta, dee warbixinay soo saareen ay kaga hadlayeen badqabka maraakiibta. Labada hay'adoodba waraaqay soo saareen ay leeyihiin badda ugu ammaan badan waa baddaas Somaliland ku taala ama gacana Golof, aanay wax burcadbadeed ka dhicin. Dee meesha nimankaas warqadaas Somaliland ku ammaanayeen ayay ka qayb gelayaan. Marka anigu ma garanayo caqliga fayoobis uu shaqaynaya. Dee koley wafdi uu hogaaminayo xoog caaraa ka qayb gelaya baa laygu yiri.
Haa, waan taa xogteeda waan hayaa. Waa iyaguna waxay rabaan inay barnaamijkan ka iibiyaan shirkadaha caalamka iyo waxyaabaha si ay ugu dhacdaba. Aynoo soo noqono DP World iyo arrinta Jabuuti iyo arrimaha Shiinaha iyo Turkiga iyo dagaalkan badda cas ee taagan. Ma la odhan karaa, Mustafow, dowlado waaweyn oo Shiinaha iyo Turkiga oo kaashanaya Soomaaliya iyo Itoobiya lafteeda qayb bay ka yihiin barnaamijkan, si maadaama xilligan Maraykankii laleeyahay uu soo degayaa, badii Berbera kor u kacday, ee meesha keliya te Shiinuhu aanu gacanta ku hayna ay tahay Somaliland? Arrimaha lafteedu qayb bay ka yihiin barnaamijka, ma la odhan karaa?
Koley dee dowlado waaweyn dabada way kasoo riixeen, Jabuuti iyo China dowlado kale ka mid yihiin. Nimanka Soomaaliyana dee iminka waxay ogaadeen, awal markii hore wadahadalo madhalaysa iska socday, arrimay oran jiray Somaliland aan ku maaweelino. Marka hadda waxay arkeen waxyaabaha Maraykan karkaraya, arrimaha soo socda, Somaliland inaad wakti aan sidaa usii fogeyn oo la saadaalinayo bishan soo socotaba inay dalalkii ugu badnaa aqoonsi siin doonaan. Markaa Soomaaliya inta aanay waxaasi dhicin bay doonaysaa si ay dhuntalo shacabkeeda ay u qanciso inay dagaal nooc kasta ay Somaliland isku daydo ay soo qaado. Dagaalkan maraakiibtay soo qaadeen waa kii ugu dambeeyey isa soo qaawiyeen. Wax kaloo
Arrinta DP World, Mustafa,
Marka dagaaladoodu way isdaba yaaleen. Dagaalkii saddexaad waa kan ay soo qaadeen.
Aad iyo
Ma filaya dagaal kale oo hadha wallahu.
DP World maadaama dekeda Berbera gacanta ku haysa, haddii aynu kusoo gabagabayno, ma la odhan karaa DP World wax weyn bay ka tari doontaa iyo dowladda Imaaraadku, maadaama iyaguna hanti badan gashadeen oo dagaalka qeyb weyn bay ka noqon doonaan, oo suurtagal noqon maysa marnaba inay Soomaaliya ku guuleysato marka laga yimaado waxyaabaha kale?
Horta dee arrinka badda, arrinkii hawada, anigu waxaan filayaa inaga arrinkan baddu aad uga fudud yahay kii hawada ka adkaabaa laga soo guulaystay. Marka arrintana dee DP World haddaad u xasuusato, dib markii dekeda Berbera ay doonaysa inay dhisto, baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaaga ayay maxayday kaga soo horjeesteen. Marka baarlamaankaasi codka gacantaaga kaga soo horjeesteen ayaa haddana u socon waayey. Marka DP World wax badan bay qaban kartaa bay la tahay aniga, dagaalkuna way ka qayb geli kartaa. Dee dekedana iyadaa maalgashatay, saamiga ugu badanna iyagaa ku leh. Marka Soomaaliya dagaalka ugu culus bay la gelaysaa. Jabuuti baa wayna ogeyn halkay dhigtay. Waxaa wadanka dambeeyana waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti oy shirkadda DP World ay tiri waxaan kugu celinaynaa saxariyaad ka timi.
Waay, dhanka marka la eego Imaaraadku waxa leeyahay wuxuu dhisayaa khad tareen weyn oo isku xidha. Taasi marka haddii ay dekeda Berbera hesho iyo khadkaa dareen, dowladda Jabuuti waxay kusoo dhacaysaa inay nolosheedii khatar gasho. Marka ma la odhan karaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka cararaya waxyaabahaasuu ilaa dhinacan galbeedka iminka dabka uga shidayaayo, xaggana Saylac waa tan fidnadan kale ka jirto? Marka bal arrintaa ka waran.
Koley muxuu arrintaas Imaaraadku ay dhisayaan kadib Berbera iyo wadadan tareenka isku xidhaysa Etoobiya iyo Somaliland waa waxyaabaha uu Ismaaciil Cumar Geele ka cararayo, ahna ku ahna lafjab ku noqon doonta inaanay taasi dhicin. Isagu dagaal buu ka xigaa, nooc kastoo dagaalana uu isku soo dayaya. Maadaamay sidaa tahay, dowladdan fadhiidka ama failed state ee Soomaaliya Oo iyaduna markii horeba ahayd cadowga Somaliland, iyaduna dagaalka ugu culus bay doonaysaa inay kusoo qaado Somaliland nooc kastay tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Mustafa Muuse oo ku sugan wadanka Holland, afhayeenka dalladda Daljir iyo Isxilqaan oonu waraysi ka qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.